Iyadoo weli ay socoto qaybinta deeqaha gurmadka ee soo gaaraya gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa cabasho xoogan ka muujinaya muwaadiniintan ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland oo iyaga aan la dhaacsanayn qaabka loo maamulayo gurmadaha kala duwan ee soo gaaraya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muwaadiniintan ayaa waxay ka codsadeen jaaliyadda Somaliland iyo maamulka Somaliland in ay gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan.
Annagu waxaanu nahay dad oo dad Somaliland ka soo jeeda oo meesha ku dhibaataysan oo cidina waxba aanay siinhayn. Macaawinadii la keenay qabiilaa lagu qaybsaday. Waxaanu Somaliland ka codsanaynaa iyo dowladdeeda iyo mucaaradka inay gurmad deg degana la soo gaadhaan. Meesha qabiil qabiil waa wax loo qaato oo laga qaybsaday macaawinada. Waxaanu idiin sheegaynaa xildhibaanada annagana matala oo noogu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ilgaara nagu soo eegaan. Jaaliyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa dadkayagii, annagu dad dhibaataysan oo Somaliland ka soo jeeda oo reer Sheekh Isxaaqaanu nahay, hal deg dega lanoo soo gaadho, ha lanoo soo gurmado. Cabdiraxmaan Ciro, xusbiga Wadani, mas-uulka waxaan ka codsanaynaa inuu si deg dega warkayaga u soo farageliyaan, iyo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxaa nagu galay biyo, waa qaxnay, bannaankaan degnay, wixii aan haysana waa naga qoyeen. Waxaan doonaynaa Somaliland dal iyo dibadba macaashaaniya.
Dadaa hadda iga xanuunsan, dad badanoo waxaa jira baahan oon dabka shidanaynin, oo annagu waanu shaqaysan jirnay, waxaanu lahayn dukaamo, waxaanu lahayn xamaaliyaal baanu hayn. Shaqa ma jirto, ma la shaqaysto. Dadku kii wax haystay iyo kii kale waa isku wada mid. Marka shirkaddaa aad baanu uga cabanaynaa. Midda kale, waxaanu doonaynaa haddaan nahay dadka Somaliland ka soo jeeda in macnaha dee nala eego, haddii Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday dowladda federaalka tahay, wixii muslina oo dhan, hadday Carab tahay, hadday Cajab tahay, wixii muslina dadkaas inuu na eegaanu doonaynaa oo hoos naloo eego. Wixii hadda kolley cabashadaasaanu hadda annaga na keentay. Kol boqolaanu u tagnaa, waxba nama siiyaan. Kol boqolaanu u tagnaa, waxba nama siiyaan. Warqad baanu garaacana, waana lagu soo kastoo Soomaaliyeedda. Annaga Puntland aanu saaka u tagnay, way noo soo diideen. Xaaji Dhagax wuu noo soo diiday. Haddaan Alla kuu diidin, dhibkaasaa jira. Qoomiyad waxaa nahay degan, ganacsataanu leenahay, dad safaraanu leenahay, dad maatiyaanu leenahay, dad dumaraanu leenahay, dad ragaanu leenahay. Ganacsiga wadanka in badanaanu ka haynaa, meeshaana waanu ku go'doonsannahay.
Walaal, waxaanu nahay dad ka soo jeeda Somaliland, u dhashay Somaliland. Waxaanu joognaa Beledweyne. Waxaanu nahay dadkii biyaha ku gaadoomay. Dadka qaar naftoodii kala baxeen, qaar naftoodii iyo maalkoodiiba waa ku go-een. Waxaa weeyaan waxaan rabnaa walaalahayaga inay noo soo gurmadaan, inay gurmad degdega noo fidiyaan, inay si degdega noo soo gaadhaan. Meeshaasaanu joognaa. Dad guryihii way ka dumeen, dad naftoodii ay kala baxeen, dad naftoodii way ku waayeen. Waayeel baanu leenahay. Waxaanu leenahay dad hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan guryihii waxay kula soo noqdaanba haynin. Waxa weeyaan dadkii aan macaawinooyinka loo keenay aan waraaqaha u geysanay, Dahabshiil hadday ahayd, Ilaahay hadduu kuu rooyay, dadkii oo gobolka Hiiraan u dhashay hadday ahayd, waraaqihii aanu dhiibnay waana lagu soo celiyey. Arjiyadan qaraacnay waana lagu soo celiyey. Waxaana la yidhi wax Isaaq la yidhaahdo ma naqaana annagu, Soomaali waa Soomaali, waxbana laguma siinin. Ilaa iyo hadda waxaan ka hayno male. Waxaan rabnaa walaal inaadna soo gaadhin, si deg dega noo soo gaadhin, na soo eeg.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.